Runta u sheego iyo waxa dhaho wiilkan adaa dhashee, gabadhan sa maxaa ugu gelay, gabadhan maxaa qof runta u sheegaaba waayaba iyo caawiyaba, dadka way igu fiirsanayaan, ma fahamti? Waa ogin abuu, dhib malaha, Ilaahay ka weyn, wax dhib malaha. Ma dhihin wallaahi.
Waxaa kaloo xalay waxaa maraa ingeysanaya adiga bahalkii waxaa ii sheegtay ilmo yar waa dhashay inay kaa qaateen oo ku dhaheen ma hayn kadib.
Haa, ma hay kartidaa laydhaha markaas. Hadda waa yar, waa dhaqdhaqaaqi karaa, markaas ma socon karin marka layga qaadayo. Markaas aniga ma socon jirin, dhaqdhaqaaq lugaheyga dhulka ma dhigi jirin.
Ilmihii marka haddaba ma booqataayo? Ilmihii ma saartaa?
Ilmaha waa booqdaa, laakiin muhiimad in laysiiyo waa layma siinayo. Marka dhaqaale iyo waxay igu xujeeyeen iyo guri aan degay iyo in aan shaqaysto, haa.
Intay jir wey ilmaha?
Marka intaasaan iga maqan.
Intay jir wey?
Hadda waa 11 bilood.
Asaqi aad buu yari.
Aada u yaryahay, aada u yaryahay.
Ma samaysatay PayPal aa kula baxay lacagta SJ?
SJ, maasha.
Ilaahay meeshaa kasoo bixisay.
Kheyr Allah ku siiyo.
Kheyr qaba Allah kuu bedelo.
Gabadhaas magaceeda waa maqan.
Maxamed Cumar Thanks. Sahro thanks. Farxiyo Abuukar thanks.
Jeceshin Allah siiyo walaal, waxaa ku siiyo, maasha Allah.
Axmed Jigaawi thanks. Waxaa jeceshay Allah idinku bedelo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaya walaashay, PayPal ma samaysataa lacagta kula baxay?
Ya?
PayPal ma samaysataa lacagta kula baxay?
PayPal ah?
Ah.
PayPalka waa soo dejis rabaa abuu.
Weli ma samaysan miya?
Waa ku xiran PayPal, waa soo bisana abuu.
Ah.
Baasboorka ah meel iga jira hadda soo qaadi rabaa. Markaasaa rabaa inaa aad bangiga tago, aa kaar furto, kaar bangiga ku xiran rabaa PayPalka.
Ah, masti waxaa horta inaad kaar bangi leedahay.
Ah, kaar bangiga, laakiin anaa iskale akoonka hanta lacagta ku socoto, maasha Allah, waa ku xiraa abuu.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ilaahay kheyr ha ka dhigo.
Insha Allah. Thanks ST, thanks, thanks Maxamed Cumar, thanks Sahro, thanks abay. Waa rajeynaya adiga iyo ilmahaaga inaad dib inaa midowda waa rajeynaya.
Maasha Allah, waxaa ku faraxdeen aad ku libaateen Allah na siiyo. Aaday usoo gurmateen, maasha Allah, maasha Allah.
Waan rajaynayaa ilmahaagii yarka ahaa inaad dib wada kulantid oo midowdaan insha Allah.
Aamiin.
Ilaahayna caafimaad sareeca ku siiyo, cudurkaa dulqaado. Ilaahay baa awooddaas kale.
Aamiin. Walaal. Aamiin, aamiin, aamiin.
Soomaalida waxaan leeyahay walaashiin garab istaaga. Qof kasta ahay maalin buu dadka qofka u baahan yahay walaalkiisa, waana maalintuu dhibaataysan yahay.
Sax.
Fadlan garab istaaga, isgarab istaaga markaa dhibaataysan tihiin.
Sax waa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku faraxda Allah na siiyo SJ kulli inta meesha ku jirto o dhan oo giftiga ka Ilaahay wuxuu jecel yahay
Insha Allah. Walaalaha weeye. Xaqaad ku leedahay.
Rajadoodii waxay sugayaan iyo nin walba siduu jecel yahay Allah u suufiyo.
Xaqaad ku leedahay weeye. Walaalaha weeye, xaq baad ku leedahay baayo.
Maasha Allah.
Adduunkaana walaal lagu wada yahay iyo inta ifka la joogo haddii la dhinto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax baalkii male. Lambarkan luuqa lagu diray kaaga miyaa?
Keyga waa walaal, haa.
30 30 69 55 48 88 78.
WhatsAppna waa kuleeyahay, callna waa kuleeyahay. Haa.
Kaaga miyaa? Maasha Allah. Lambarkaas Lambarkaas qorta.
Keyga waa.
Wixii xawaalada Iftin iyo ay u agdhow yihiin ama u fudud yihiin, waxay awoodaan ugu diraan, ha kala xiriiran, xaaladeeda ka wareystaan.
Haa.
Inaan isgarab istaagno waa intaan jaaniska isku garab istaagi karnaa, waa intaan adduunka saaranahay wey.
Maasha Allah walaal.
Hadday dhimato waxba ma qaban karnaa, haddaan u dhintana waxba qaban karnaa. Idinku haddaa dhimataan qofna wax idima qaban karna.
Sax waa, sax waa. Kheyr Allah na siiyo.
Insha Allah.
Waxaa ku faraxdin Allah na siiyo.
Insha Allah, insha Allah. Inaad waa helaysaa. Ilaahay cudurkaa waa kaa dulqaadaya, caafimaad baa helaysaa, ilmahaaga waa la midoobi doontaa insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin.
Hadda guri caadi ma ku siiyo, ma degan tahay?
Maya, hadda gabar ah hala jooga ah isoo dhaweysay, aa korsaar ku ahay intii Soomaalida ay wax kuusoo aruurinayso, aa guriga tegaysa ee kaala baa ani lasii joogay tir. Awal waxaa jooga meel oo waxaa jooga oo kaamaa joogay oo qabow badan, iyadaa ay tir kasoo tag kaamka kaale.
Inta aa guri ka helaysa aad degaysid, aniga ila sii joog. Walaa gabar ay soo dhaweysa, dar Ilaah ii soo dhaweysa oo Jabuutiyana, Ilaah kheyr ha siiyo. Marka kheyr Allah ha siiyo.
Guryaha kiradooda meesha waa intee?
Ee guryaha kiradooda 450 waayo.
Aad iyo aad.
Qol jiko.
Insha Allah waa ka baxaysaa. Ilaahay qofna dhibaato kulama ballamin inuu ku jiro. Waad ka baxaysaa insha Allah, waa ka baxaysaa.
Insha Allah, waa mahadsantihiin idinkiina walaal.
Dulqaad. Ilaahay qofka Ilaahay uu jecel yahay wuu ciqaabaa, xanuun mariyaa, adduunka wax ku tusaa, waana cibaar inuu ku cimri qaato. Ogow abaayo, weligaa qofkii haddaad qof xanuunsaday ama dhibaatooyin haddaa aragto, waa qof Alla jecel yahay oo dambi dhaaf uga dhigaya wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah waana ka baxaysaa. Hadduu kaa saartay dulqaadkaaga unbaa lagu fiirinaya, dulqaadkaaga unbaa lagu fiirinaya.
Sax waa wallah, fadhiga xataa waa igorara marka fadhiya saana madaxna dhulka u dhiga waa wala xaaladaas. Ilaahay caafiyo.
Ha, iska jiifso.
Dhib male, dhib male. Ilaahay waxaa ku faraxdin Allahna siiyo. Waxaa ku faraxdin Allahna siiyo, waxaa ku faraxdin.
Bajino, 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 gabadha hala caawiyo.
Allahna siiyo waxaa ku faraxdin, waxaa ku waartin.
Qays yare, Qays yare, Qays yare, Qays yare, thanks, thanks naadir, thanks, thanks. Meesha kasoo bixay saaxib, Allah khayr khayr Allah meesha kasoo bixay khayr Allah kugu
Aad mahadsantiin, aad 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 aad.
Nasab, nasab dhalay.
Allahna siiyo.
Nasab, nasab dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, ku faraxdin Allahna siiyo.
Greek goormaa timid abaayo?
Gariigka waxaa imaaday waa 2019-kii waxaa imaaday bishii 10aad.
Markaas Xanuunkaaga see ahaa?
Sidaan le ahaa wallaahi, xanuunka saas uu yahay.
Laakiin waa soconaysa.
Waa soconay, haa, waa soconay. Kadib waxaa xanuunsaday cunugan uurkiisa qaadaa, xanuunsadaa, sariir koray. Alxamdulilah, maanta waa rona.
Sharci ma ku siiyaan iyagu?
Haa, sharciga anaa anigoo xanuunsanaa qabow derbiga usoo istaagay, meel feela u gala. Maanta alxamdulilah baasaboorkeyga waa helay, maanta waa leeyahay sharci.
Insha Allah, haddii hadda haddaad Jarmalka oo kale meelahaas iska timaadid, caafimaad waxaan qabaa inaad ka helaysid.
Aa, marka muhiimadda hadda waxaa waa cunugii ma ka tegi karin.
Ah, Ilmaha inaad soo qaasitaa muhiim.
Fahamtay? Aa, ilmaha marka soo dhaxsana insha Allah, ilmaha jecla Ilaaha idmo insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa habeen kasta dhalinyaradaas hadda haddii habeen dambe Shiina qulay kolaan kuu ballaminayaa, Shiina aan la hadlaya, ciwaankaagana siinaya.
Sax.
Saas kale soo gal walaalaha hadda aan arag, habeen dambe oo kale arkaya, kuwo kale arkaya, si ay kuu caawiyaan walaalaha oo kaaga warhayaan. Habeen kasta waxaan rajeynayaa dadka meeshan caanka ka ah ama followerska badan haystahay inaad gabadha caawisaan oo garab istaagtaan.
Maasha Allah.
Hadda inaad horta marka u horeysa abaa waxaa samaysaa haddeer kow waa inaad guri heshaa. Ilmuhu markaas waa ku macnaha ku fududaanaya. Kow inaad guri heshid.
Aa, waa inaa guri helo waxaa.
Su-aal kale aan ku weydiiye, meesha ma joogaan dad ganacsi kula Soomaaliya?
Way joogaan, laakiin mas-uulka way diidan yihiin inay cashaan dhahan cunugan yarkaa anaga hooyadiis ku ogaanayno.
Wax ku damaanad qaada ma weydi.
Haa, intaasaa la laayahay walaal, qofta maa qaada la laayahay.
Subxaan Allah, dadkii Soomaali ahaa, Allah, dadkii Soomaali ahaa. Dhib male abay, waa helaysaa, waa helaysaa. Niyaddaada khayr u sheeg.
Iyo walaal, iyo insha Allah.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabiis wuu nool yahaa, wuu joogaa aabiis.
Dalkii misaalkan?
Halkaan uu joogaa oo dhinac ka joogaa.
Gariiga?
Gariigu dhinac ka jooga, laakiin waa i xumeeyey.
Maxaa halkaas
Wuxuu taagan yahaaba aniga ilmo adaa lagu dhahaaba cunuga ama ha gaalo ama wuxuu rabo ha noqdo, aniga waxaaba ahaaba shaqsiguu taagan yahay. Adiga cunugiibuu weji cusub uu la soo baxaba aabihiis, hoob igu xumaado, yaab waay wallaahi.
Wax iga qabtana waa waayey, wax la hadlo iyo wax runta u sheego iyo wax dhaho wiilkan adaa dhashee, gabadhan sa maxaa ugu gelay, gabadhan maxaa qof runta u sheegaaba waayeba iyo caawiyaba. Dadka way igu fiirsanayaan, ma fahamti? Waa ogin aboo, dhib malaha, Ilaahay ka weyn, wax dhib malaha.
Waa ka xumahay Kabtan Ayuub waa qeyrooday, qeyrada darteeda wuu ooyay, ilinta iska soo dhaqayaa. Walahi arrintan waa arrin aad loogu murugoodo. Dhalinyarada Soomaali saas oo dhan ilmihii uu dhalay baa sidaa u galaya. Ku soco, Kabtan.
Qabo gameka abo.
Ma dhamaado.
Ya Rabbi, Ilaahu daawin waaxida.
Insha Allah waa ka baxaysaa baa.
Insha Allah walaal, aada.
Waa ka baxaysaa, Ilaahay waa ku garab istaagi doonaa.
Allah nasiiyo iyo walaal macaan, insha Allah. Khayr Allah nasiiyo, waxa ku farxadin iyo waxa ku liibaantiin Allah nasiiyo. Kii jidkii soo diraa, kii lambarkii iga soo waca, intaba walaalahayga tihiin.
Lambarka waa ka qorayaa, lambarkaa dusha ka haysaa baa.
Haa, qor abo.
Ii yeeri. Ii kaadi.
Waxaa waaye +30.
Ii kaadi.
Aada umahadsantahay. Khayr Allah nasiiyo kulligiina, balowna isoo dhaca insha Allah. Dad walaalahayga tihiin, waana jeclahay.
Plus 30.
+30. 69.
69.
55.
55.
4.
4.
8 8 8, saddex sideedaad.
Haye, 4 8 8 8.
Aa, 7 8.
7 8.
Sideed, haa, taas.
Bisoo maa?
Haa walaal, call iyo WhatsApp labadaba ku leeyahay.
Kaygumaha haddaa qoratayna waa qoratay, haddii kalena luuqan kugu soo dirayaa.
Maasha Allah, waxaa ku farxdiin Allah nasiiyo. Halo. Aada umahadsantahay walaal, maasha Allah, waxaa ku farxda Allah ku siiyo kulligiina.